Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waan salaamnay. Waa maalin jimco ah, marka waxaan jeclaysanay inaan bal xoogaa ra'yiga soo gudbino. Ustaadka, Ustaad Maxamed baa marti nooga maanta. Marka soo dhawow, ustaad.
Ni waa dhowahay, ustaad mihe. Aad baan u dhowahay saaxiib, waad mahadsantahay inaad igu soo dhaweysay. Maanta waa maalin Jimcaha, 12-ka Sebtembar 2025, xilli xaaladaha adduunku ay qasan yihiin, xaaladda Bariga Dhexe xaaladiisu ay Bariga Dhexe tahay, Geeska Afrika laftiisa xaaladiisu ay sidoo kale qasan tahay. Marka waa ku mahadsantahay inaad igu soo dhaweysay.
Maxamedow, waxaan ku weydiin lahaa, inkastoo maanta ay Soomaalidu iska dee siyaasiyiin iska noqdeen oo arrimaha siyaasadaha caalamka ay la socdaan, waxaan ku weydiin lahaa arrimaha Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan reer Falastiin iyo arrimaha Yahuudda isku haystaan. Maxaad ka dhihi lahayd oo adigu ra'yigaad ka aaminsan tahay, iyo sideed bulshada bal inay, ma garanaysa, dadkaan awoodin inay ku caawiyaan, maxay ku caawin karaan?
Niyow, reer Falastiin waxa keliya maanta lagu caawin karo waa af weeyaan. Ilama aha in lagu caawin karo awood iyo ciidan iyo in lagu caawin karo ilama aho. Dalalka inta badan muslimiinta, dalalka Carbeed ha ugu horeeyaan, maanta dalal xor ah oo waxay rabaan ka hadli kara maaha, oo xataa shacabkoodu kuwa u hadlay Falastiiniyiinta taageera, tusaale ahaan Masar oo kaleeto, iyaga laftooda la xidhxidhaa. Sacuudiga xataa loogama duceyn karay dowladdu tidhi. Marka waxa keliya ee maanta loo sameyn karo shacabka reer Qasa halkaa ku dhibaataysan lagu caawin karo waa afka iyo baraha bulshada in la muujiyo in waxaan laga xun yahay maanta, maadaama miidiyihii powerful uu noqday, in markaa halkaasi laga taageero, laga caawiyo oo nimankaasi wuxuushtaaya gumaadaya xumaantooda halkaa laga faafiyo oo dadka loo bandhigo, la tuso. Waa habka ugu fudud ee qof kasta uu awoodo inaan dhib ku ahayn.
Sax. Dad badanoo waxaa jira, yacni markaan muslimiin dhahno si guud weya, laakiin Soomaalida markaan si gaara u fiirino, dad badan oo Soomaaliyeed oon ka hadlin baa jira, laakiin arrimaha muranka dhalinaya inaa kooxaha muslimiinta ee Soomaalida dhexdeeda ahaa iyo laga hadlo aad uga hadlaa, siyaasadda Soomaalida gudaheeda aad uga hadlaa, laakiin siyaasadda markay noqoto reer Gaza ama siyaasadda muslimiinta si guud markay noqoto, dad ka gaabsadaa jira. Dadkaas maxay, ma garanaysaa, sabab maxay u yeelan karaan inay arrimahaas ay ka gaabsadaan?
Niyow, horta qofka Soomaaliga ah ee Geeska Afrika ku nool, ee Soomaaliya iyo intan hadda Soomaalida ay degta ku nool, isagii baa rafaasanba. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa tiisaba daryeelaa to kale ku daro. Qofka hadda tusaale ahaan Masar iyo wadamada kaleete ee dee xoogga la jooga ee muslimiinta ah ee wadankoodii nabadda uu yahay way ka hadli karaan, laakiin dadkeena hadda activistiyaasha inay ka hadlaan wax dhibo weyn maaha, laakiin waxaan is leeyahay yani iyagiibaa wadamadooda yani rafaadsan, laakiin inay ka hadlaan waa muhiim, aad bay muhiim u tahay.
Waxaad arkaysaa qof dadkeena, tusaale ahaan culimadeenna, markay tusaale ahaan dee culimadu ay isu xoogaa isu jawaabayaan ee arrimo ay dhexdooda ka haystaan kala taageera oo koox ka mid ah muslimiintana yacni si xagjir ah xoogaa u dhaleeceeya. Dadkaas haddii aad tiraahdo arrimaha yacni kor uga baxo arrimaha reer Gaza iyo arrimaha muslimiinta kale ka hadal, wuxuu ku leeyahay kooxahan muslimiinta inaan magaranaysaa dhaleeceeyo oo kuwana waa xagjir, kuwana waa maxay aan dhaho. Fikiro xooga aad mooddo inay reer galbeedaysan yihiin aad qofka ka dhadhansanaysid ayaa ku jira. Qofkaas fikirka reer galbeedka macnaha qayb ka aaminsan ee muslimiinta inuu ku dabaqa rabo, arrimaha reer Falastiin kuma karaysa inaad ka hadal tiraahdo. Marka qofkaas muuna ahayn qof reer galbeed u adeegaya?
Niyow, horta reer galbeedku meel kasta way dhex galeen, culimadii bay dhex galeen, dowladihii bay dhex galeen, shacabkii caadiga bay dhex galeen, waana nimankaas meel kasta way kaga guuleysteen dadka muslimiinta si guud. Soomaalidana hadda iyagu iyagaaba sii burbursanba. Marka haddaad aragto qof yacni fikradahooda la dhacsan ama difaacaya ama iyaga u adeegaya, wax weyn inay kula noqoto maaha, waayo iyagii baa maamulaba. Xataa laga soo bilaabo dowladda, ciidamada, sirdoonka, wax kasta, dhaqaalaha iyagaa maamulo. Marka wax qariiba oo marka qofku uu la yaabo ma ah, ma noqon kartaba inuu arko qof reer galbeed u adeegay.
Waan gartay. Anigu inta badan haddii aan ra'yigayga ku darsado, runtii waxaan awoodo maanta waa duco iyo inaan baraha bulshada ka hadlo. Hadda ku dhowaad 2 sano waxaa aan marayaa Facebook ama profilkii saddexaad ee layga xidhaan maraya. Waxa keliya aan awoodo inaan bulshada, ma garanaysaa, usoo gudbiyo dhibaatooyinka dhacaya. Waa awoodeyda inaan taas soo boosto gareeyo, ma garanaysaa, ra'yigayga dadka la wadaago inaan ka xumaayo. Haddii aan fursad u helo inaan ka qayb galana, dee yacni waaba arrin, ma garanaysaa, xadiiska nabiga ahaa, Shay haddii aad gacan ku suulin karto ku suuliya, haddii aydan ku suulin karin macnaha awooddiinu daciif tahayna hadal, sidaasoo kale ilaa heerka ugu dambeeya. Anigu intaas bay awooddaydu noqotay. Dadka qaar oo awooda oo ka gaabsanaya haddana waxaans dhahaa yacni qofkan maxaa ka khaldan oo kale. Marka si guud arrintan horta waa arrin qof walba saameynaysa oo ma ahan waa liiga awood badan yahay iyo awood uma lihin iyo waxaas ma aha. Waa imtixaan muslimiinta oo dhan ku socda. Shakhsi buu saameyn karaa, madax buu saameyn karaa, dowlad buu saameyn karaa. Shakhsiga wuxuu saameyn karaa qofku ma ka hadli jiro horta waxan. Yani waa lagu weydiinayaa, mar qof walba waa la weydiinaya, mayna ahayn qofku markuu dhinto su'aalaha la weydiin: maxaad u qabatay muslimiinta, maxaad afkaaga maxaad ku difaacday? Ilaan maanta waana laga awood badan yahay, waan aamusaya ma dhihi karta, ma garanaysaa? Maxaad ku difaacday? Boosta ma ku difaacday? Warbaahinta ma ka difaacday? Haddii madax markuu noqdo awood madaxda iyagu dembi aad u weyn bay ku jiraan, maadaama mayna way u gargaari karaan madaxdu iyagu.
Madaxdu haa, madaxdu hadday ugu talagalaan way u gargaari karaan, inkastoo madaxda hadda Soomaalida oo kale awood badan ayna lahayn oo ay wax badan ayna ku caawin karin, laakiin afka hadalkooda meel meel dheer buu gaadhayaa. Tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale berigii dhaweyd ee uu yidhi nimankaasi hadda xaada ka bilowdo uma aqoonsanin argagixiso, meelo badan baa hadalkiisi gaadhay oo dad badan baa ka falceliyay oo warbaahinta dhan baa yacni yaa qaadaa dhigtay, aad baa loo hadalhayay.
Aad baa loo hadalay.
Marka qof maadaama kameradihii kusoo jeedaan uu yahay oo hadalkiis meel dheer buu gaadhaya, intaa mooyaane dee inta badanna hadalka waa lagu caawiyaa oo hadda wadamadan muslimiinta oo kale inkastoo daciif ay iska yihiin hadalkaabay ku caawiyaan, laakiin waxaa jira wadamo ficil ku dari karo laakiin iyagu aan ficil ku darin, sida Masar oo kaleeto iyo ilaa iyo wadamada dee bariga dhexe oo kale ficil bay ku dari karaan oo reeqasa haddii iyagu ay u talagalaan hal maalin lama go'doomin lahayn, laakiin iyaga ah xaggoodayna ka go'nayn.
Hubaal weeyaan, waa nidaamkaas waa nidaam loo dejiyey inuu qof walbaba oo ka gaabsado. Nidaamkaaba loo dejiyey inuu magaranaysaa difaaco qadiyadda Yahuudda. Marka si kooban waxaa la dhihi karaa qof walba mas-uuliyad baa saaran, ha weynaato ama ha yaraato. Maanta cudurdaar uma yeelanaysid, awood maana lahayn. Awooddaad waa ducada iyo waa hadalka, waa inaad yani qofka kule kama hadlayo, yani siyaasado kalena waan ka hadlaya, dee qofkaas warkiisu cadiya, laakiin qofku intuu awoodo inuu ka hadlo oo ma garanaysaa wuxuu rabo uu sameeyo. Maanta jiil maraynaa, isgoys baan maraynaa. Jiilkeena waa jiilka ugu xun baan is dhahaa, sababtoo ah waa jiilkii aan dowlad islaamiya la soo kulmin, waa jiilkii dowladahoodu ay burbur ku jiraan, waa jiilkii yacni afkaaro reer galbeed ay ku faafeen. Marka qof walba inuu difaac ku jiro oo intuu awoodo uu faafiyo waa mas-uuliyaddeena saaran.
Cabdixaliim, su-aalan ku weydiiyo. Hadda dowladihii islaamka waxaa ugu dambeysay Cusmaaniyiintii, reer galbeedkuna waxay ku dadaaleen sidii dowlad islaama uga ilaalin lahaayeen caalamka si guud, si gaarana wadamada muslimiinta inay ka dhalato ama fikrad xataa islaam iyo waxa hadday arkaan waad ogtahay heerkay ka joogaan, xataa ninka islaam iyo waxa laga arko od aragtay in lagu riixo xagga kale. Marka adugu maanta maxay kula tahay, sideeba dowlad islaama ama sharcigii islaamka ama qadiyadii oo see loo soo celin karaa bay kula tahay?
Horta qof walba ra'yi buu wataa. Arrintan horta siday ku bilaabatay si walba, yacni Yahuud markii hore awoodda ay samaysanaysay awooddooda dhaqaalay ka bilaabeen. Reer Yurub bay kasoo bilaabeen. Yurub markay qabsadeen, dhaqaalihii ku hubsadeen, ayay u gudbeen Maraykan oo isagaa marka xilligaana soo kacayay. Maraykankiina awood dhaqaale ay ku yeesheen. Shirkadahooda markay tageen dhaqaalihii dalka ay la wareegeen. Madaxweynihii hore ee Maraykanka la dilayay, John F Kennedy, muxuu dhahay? Shirkadahan iyo kambaniyadan dalka kusoo biiraya ee Yurub ka imaanaya, yani iyagoo magaca reer Yurub wata imaanaya, laakiin Yuhuud baa maamulaysa. Marka muxuu dhahay? Dadkan muwaadiniin ma siinayno, muwaadiniin kama dhigayno. Haddii aan muwaadiniin ka dhignana dee wayna maamuli doonaan. Ninkii muddo kadib waa la dilay. Sababta loo dilay waxay ahayd inay ma garanaysaa gacanta ku dhigaan dhaqaalaha dalkan weyn ee awoodda leh, intaas kadibna si ay u maamulaan. Madaxweynihii ka dambeeyey adigu saas xariif uma sii ahayn, laakiin kii ka dambeeyey George W Bush iyo madaxdii kale si fiican bay ugu adeegeen oo danahoodii way u fuliyeen. Waa kuwii Afghanistan soo weeraray, waa kuwii Ciraaq soo weeraray, George W Bush soo weeraray. Xilligaas waa xilligii Maraykanka si awooda uga hirgashay. Marka dhaqaale maadaama la isku gumaysanayo dadka inta badan dalalka bariga Afrika, bariga dhexena, maadaama ay magaranaysaa shidaal ku tiirsan yihiin dhaqaalahoodu, shidaalkana reer galbeed loo iibgeeyo, way ku adag tahay. Yacni qofka dhaqaale fiirsanaya way ku adag tahay inuu ka jawaabo nidaamkan silsiladahan isku xidhan ee muslimiinta go'doominaya. Marka ha la yaabin dowladaha Carabta inay ka hadlaan diidan, dhaqaalahooda ay uga hadlaan. Dowladaha Carabta labaa loo kala qaaday: shacabkiibaa madaxda lagu horkeenay, madaxdiina shacabka maadaama idin neceb yihiin xilkiina ilaashada, oo haddii meeshan laydinka tuuro waa laydin dilaya. Labada shacabka iyo madaxdii baa sidaa loo kala ilaaliya. Cabdifataax Siisi, hadda Masar maxaa ka jira?
Milatarigooda ka waran, milatarigooda waxaa bixiya iyo hubkooda waxaa bixiya reer galbeed baa lacagtii bixiya. Cabdifataxna musuqa uu sameeyo shacabkaa loo soo bandhigaya. Waxaa la leeyahay waxaan buu Cabdifatax idinku sameeya. Cabdifatax muxuu ku qasban yahay? Inuu xilkiisa ilaashado. Shacabkiina muxuu ku qasbayaa? Ina nidaamka reer galbeedka isaga caawinaya, ma garanaysaa, inuu si weyn uga soo horyimaado. Markaa silsiladan waa silsilad soo taxan. Anigu sida keliya looga hortegi karo waxaan isdhehi karaa in horta wacyigelinta kor loo qaado, in nidaamka awoodaha la dhiso, in ma garanaysaay yacni wacyiga waxa ugu muhiimsan waa wacyigaan isdhihi karaa.
Niyow, waa si fiican. Waxa u muhiimsan wacyiga, waa runtaayo. Nabiga xataa markuu kow uu soo baxay, wacyiga Ilaahay iyo dadku say Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen buu ka shaqeeyay. Wacyiga waxa ugu muhiimsan. Laakiin hadda waxaan ka fahmay hadalkaaga, maadaama su-aashan ku weydiiye ahayd, maadaama laga adkaaday dowladdii Islaamka oo la burburiyey Islaamkii, si kastoo loo wiiqay, sidee baa lagu soo celin karaa awooddii? Maadaama su-aasha ay ahayd oo tidhi Yuhuuddu yacni adduunkanba say u maamulayaanba ama sababtii nooga adkaadeen waa dhaqaale, waxaan u fahmay su-aashaada hadda saad uga jawaabtay jawaabtii, waxaan u fahmay in ay tahay in dhaqaalaha la dhiso oo dadka faqriga laga saaro oo yacni dadku dhaqaaleyahane ay wada noqdaan. Inkastoo taas aynan suurtagal ahayn oo ummadda ay wada dhaqaaleyahane noqon karin, haddanana in dalalka Islaamka faqriga laga saaro, aqoonta iyo wacyiga la dhiso.
Aqoonta marka la dhiso, Aqoonta marka la dhiso, qofku wuxuu ku fikirayaa siduu dabinkan uga bixi karaa. Xitaa haddii ay dagaal noqoto, qof wacyi ahaan dhisan dagaal wuu kuu geli karaa, wuu iska celin karaa, wuu iska caabin karaa. Laakiin markay bulshadu ayna wacyi ahaan dhisnayn oo waxa ka maqan ayna tabaynin, yacni qof wax tabaya ma noqonayo. Marka nidaam walba oo awood yeelanaya dagaalo iyo xoog iyo awood buu ku dhismaa. Marka dowladaha Islaamka iyaguna awoodda hadda yeelanaya, awooddiisu dhisanaya, dhaqaalihiisu horumarinaya, si markaas looga waabto oo u sameeyo dee wuxuu fikirkiisa dhaqan geliyo. Hadda haddii dowladda Islaamka tusaale ahaan haddaan aan dhahno yacni Bakistan ama Turkiga oo kale, haddii awooddiisa sii laba jibaaro uu kor qaado, waa laga waabanaya hubaal. Marka laga waabtana dalalka muslimiinta ee cabsanaya ayuu dhiirigelinayaa. Marka la dhiirigeliyana kuwaasna kacdoon waxay samaynayaan iyaguna inay samaystaan oo kor u kacaan. Marka dad badan inta badan waxay dhahaan dowladaha islaamiga ee sidii boqortooyadii hore ee hal amiir iyo yacni la samaysanayo, qaabkaas ma. Dowladaha islaamiga ee hadda casriga noqon doonta sida u eg tahay dhowr qaab waa la sheegaa. Qaabkaan anigu isleeyahay hadda way noqonaysaa waa dowladahan oo sidan u jira in ma garanaysaayey nidaamkooda isku furnaado oo nidaam ma garanaysaa lagu dhex jiro uuna noqonin oo madax urur gaar ah oo ma garanaysaa madax bannaan ay yeeshaan. Nidaam kale isaguna uu jiraa inay samaystaan hal madaxweyne, laakiin gobolladu sidan oo kale ay ahaadaan. Balse nidaamka ugu awoodda badan waa nidaam xor ah oo dhexdoodu inaan la soo dhexgelin, inay axdi caada samaystaan, ciidamo samaystaan, sirdoon adagoo gudaha samaystaan, dhammaantooda oo ku midaysan yihiin. Qaabkaasoo kale ayaa dowlad islaama loo dhexgelin karaa. Laakiin dadka ilaa reer galbeedka kasoo xigta ee ma garanaysaa cilmaaniyadda faafinaya waxay moodayaan in awooddii halka meel looga talin jiray, hal ciidamo hal uniform qaboo kale inay dalalka wada joogaan. Sidaas maaha. Casrigu wuu isbedelaa sanad walba. Marka midnimada kolba qaabka casrigaas jirta in loo hirgelinaya aniga.
Halka ku jooji.
Marka insha Allah podcastigeenan gaaban ama wada sheekaysigeenan gaaban ee ma garanaysaa fikirkeena kaga hadalnay inta baan kusoo koobaynaa. Haddii la yidhaahdo waa inoo kulanto dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.